Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xog Ogaal ee muuqaalbaahiyaha CNA. Waxaan ku guda jirnaa arrinta la xiriirta xiisada siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toos ah ugu jira Xasan Galeyd oo ah wariye ka howlgala magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa xaaladda Somaliland ee siyaasadeed. Xasan Galeyd, kusoo dhawow barnaamijka Xog Ogaal iyo muuqaalbaahiyaha CNA. Bal haddii aad noo faahfaahiso akhbaartii ugu dambeysay xaaladaha siyaasadeed amaba qaladaasadaha siyaasadeed ee ka taagan Somaliland.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdi Maajid, adiga iyo telefishinkuba. Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland saacadihii lasoo dhaafay dhinacyo kala duwan ayay leeyihiin. Ugu horeyn, xaaladda siyaasadeed waxay cakirantay markii maalinnimadii shalay uu shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxaana uu taageerayaashiisa ugu baaqay in ay isugu yimaadaan xarunta xisbiga si halkaa loogala hadlo. Markaa kadib waxaa hadlay ilaa shan mas-uul oo dowladda ka tirsan, kuwaas oo sheegay inaanay sinaba suurtagal u ahayn in banaanbax la qabanqaabiyo oo xisbiga Wadani uu banaanbaxo. Markaa kadib xalay fiidkii waxaa la xidhay xogayihii guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi iyo xogayihii iyo aan idhaahdee afhayeenkii xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun. Labadaa mas-uul oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa habeennimadii xalay la xidhay oo weli xabsiga ku jira. Sidoo kale maanta waxaa taageerayaasha xisbiga Wadani sidii ballantu ahayd ay isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, halkaasoo uu kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wax dhibaato ah oo weyn oo halkaa ka dhashay ma jirin marka laga tago hal askari oo dhaawacmay oo rabshadahaasi ama aan idhaahdee soobaxaasi ku dhaawacmay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo taageerayaashiisa la hadlay waxa uu sheegay in aanu joojin doonin oo inaanay Wadani joojin doonin isu soo baxyada iyo in ay muujiyaan aragtidooda.
Bal Xasan Galeed, haddii aan kala qaadno amuurahan iyagoo qeybo badan aan u kala qaadi doono, aan u dhigdhigi doona, maxaa sababay amaba waqti xaadirkan ku dhaliyay in la xira afhayeenkii xisbiga Wadani Barkhad Jaamac iyo xogayaha xisbigaasi Qadar Xuseen? Ujeedada ay xukuumadda ka leedahay xarigaasi muxuu ahaa?
Horta murankan oo dhan waxa uu ka kacay oo uu ku saabsan yahay guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland oo xubno ka tirsan oo madaxweynuhu soo magacaabay xisbiga Wadani uu ka biyadiiday oo uu kasoo horjeestay, uuna sheegay inaanu aqbalaynin. Markaas madaxweynuhuna wuu ku adkaystay inaanu xubnahaasi bedelayn. Sidoo kale golaha wakiilada ayaa xubnihii ansixiyey. Khilaafka halkaasuu ka bilaabmay. Markaas shalay markii uu taageerayaashiisa isugu yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, xalay fiidnimadii ayay xukuumaddu xidhay labadan mas-uul. Sababtana waxaa ilaa hadda xukuumaddu kamay hadal sababta ay u xidhay iyo waxay mutaysteen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in aanay jirin waaran maxkamadeed oo labadan mas-uul loo soo qabtay, loo soo jaray oo lagu xidhay.
Waa hagaag. Isla xiritaanka mas-uuliyiintaas ayaa ku jirna, afhayeenka iyo xogayaha. Dad badan ayaa waxa ay sheegayaan in aysan waqti xaadirkan ku xidhnayn labada mas-uul ee magaalada Hargeysa. Bal arrimahaasi maxaad kala socotaa? Halkii ayay ku sugan yihiin oo ilaa iyo hadda lagu ogyahay labada mas-uul ee ka tirsan, labada sargaal ee ka tirsan xisbiga Wadani?
Qoraal kooban oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu ku sheegay in labadan mas-uul isla maantaba loo dhaadhiciyey jeelka Mandheera oo gobolka Saaxil ka tirsan, halkaas oo inta badan loo qaado dadka la xukumay. Marka taasina waa wax cusub, maadaama oo aan labada mas-uul la xukumin shalay la xidhay, islamarkaasna ay mudnaayeen in muddo 48 saacadood gudahooda maxkamad lagu soo taago sida uu dastuurka Somaliland dhigayo. Laakiin wararkaasi weli telefishinka Horn Cable si cad uma xaqiijin karo.
Waa hagaag. Haddii aan dhanka kale usoo dhaadhacno isla arrintaasi, waxaan ku guda jirnaa xiisada qalalaasada ka dhalatay xisbiyada qaran ee Somaliland. Bal xisbiga UCID isaga laftirkiisa iminka in ka yar 34 daqiiqa ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed oo arrintaasi ku cambaareynaya. Bal dhankooda haddii aad noo faahfaahiso, sidee ayay u arkaan qalalaasahan? Ma iyaga waxay taabacsan yihiin xukuumadda amaba waxa ay garab siinayaan xisbiga Wadani oo arrintaani ka biyo diiday? Dhanka commissionka doorashooyinka ayaan ka hadlayaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo xalay waraysi bixiyey waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in mas-uuliyiintan la xidho, Waxa uu sheegay inay socotay waanwaan la isugu soo dhaweynayo mucaaradka iyo madaxweynaha oo la doonayay in arrinta lagu qaboojiyo, balse tani ay niyadjab keenayso. Marka mawqifka labadan xisbi markii hore isku mid ayuu ahaa, ilaa iyo haddana intaynu ognahay isku mid ayay yihiin oo waxay kasoo horjeedaan xubnahaasi ay diidan yihiin ee guddida doorashooyinka cusub lagu daray, balse waxay ku kala aragti duwan yihiin dhinaca banaanbaxyada oo xisbiga UCID weli kuma dhawaaqin in uu taageerayaashiisa isugu yeedho oo banaanbaxya isugu soo baxaan.
Dastuurka Somaliland oo uu ogol yahay in shacabka ay si nabad ah u mudaaharadaan, xukuumadda maxaa ku dhaliyay in arrintan ay kasoo hor jeesato?
Wallahi waxaa habboonaan lahayd in iyaga la weydiiyo. Mar walba waxay ku afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo shalay tirtir ayb qabtay ayaa sheegay in aan bulshada Somaliland u bislayn in xilligan ay mudaharaadaan, laakiin afhayeenkana waa aan weydiiyey. Waxaa jirtay xilligii uu mucaaradka ahaa madaxweyne Biixi ee uu xisbigii Kulmiye ka tirsanaa in isaga iyo madaxweynihii hore Axmed Silaanyaba ay horkici jireen banaanbaxyo waaweyn oo xukuumaddii xilligaa lagaga soo horjeeday oo muuqaalo iyo sawirro laga hayo iyagoo horkacaya banaanbaxyo. Markaas dee lama garanayo, dastuurka Somalilandna uu fasaxaya, laakiin sababtay xukuumaddu u diidan tahay banaanbaxyadan lama oga.
Waxaa noola sheegay in laga joojiyey shaqadii, qaarna waxa ay noo sheegayaan goobjoogayaal ku sugan Hargeysa in xitaa rusqadii wasaaradda warfaafinta ay Horn Cable oo aad adigu ka tirsan tahay noo sheegeen. Bal arrinta Horn Cable iyo dhanka caburinta haddii aan usoo dhaadhacna, maxaad kala socotaa?
Walaalow, waa run, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay oo ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA uu xaqiijiyey in ay xayiraad saareen telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable TV. Sidoo kalena waxaa saaka xarunta CID da Hargeysa lagu xidhay tafatirihii guud ee TV-ga Cabdiqaadir Codey oo weli ku xidhan xarunta CID da. Arrintaasi labadaa dhinacba, xayiraadda TV-ga iyo xadhigga tafatiruhu waa jiraan.
Marka TV-ga ma shaqaynaya, hawada kuma jira, howlihiisa guud sidee u socdaan?
Waxaa cusub mudan walaal, telefishinka Horn Cable waa telefishin ballaaran, waxa uu xarumo waaweyn ku leeyahay magaalooyinka Muqdisho, Nairobi, London iyo meelo kale. Marka suurtagal maaha in ay waxba iska bedelaan howlihii shaqada TV-ga marka laga tago dhinaca Somaliland oo wararkii aanu kasoo diri jirnay oo ay suurtagal tahay in dee wax iska bedeli karaan, laakiin shaqadii telefishinku halkeedii ayay kasii soconaysaa. Xarumaha waaweyn ee Nairobi, Muqdisho iyo London ayaa wararka iyo barnaamijyaduba ay kasii socon doonaan.
Agaasimaha guud Maxamed Ilig bartiis Facebook ayuu soo dhigay arrintaas, waa uu noo xaqiijiyey. Waxaad noo sheegtaa, ma waxaa jira warqad rasmi ah oo ilaa iminka soo gaartay xarunta dhexe ee Hargeysa oo ka timi xeer ilaalinta, amaba waa la xiray amarkaasi wasaaradda warfaafinta unbaad ka hesheen oo ilaa iyo hadda wax cad ma haysaan?
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA oo wasiirka warfaafinta la xidhiidhay kadib markii la xidhay tafatiraha TV-ga, waxa uu sheegay wasiirka warfaafintu in telefishinkuna uu xayiran yahay oo isagu uu warqadda soo qoray lagu xayirayo, tafatiraha TV-gana uu amar ku bixiyey in la xidho. Marka waxaa halkaa ka muuqanaysa inaan la soo marin nidaamkii maxkamadda, xeeraalintii iyo shuruucdii kale ee waddankaba, oo amar qof mas-uula ka soo baxay oo aan maxkamad soo marin la doonayo in lagu xayiro telefishinka, sidoo kalena lagu xidho tafatiraha TV-ga.
Okay, waa hagaag. Arrin ayaa jirta oo aan baahna inaan wax kaa weydiiyo, dib ayaan u dhiganayaa. Haddii arrinta ay sidaa noqotay, dhanka anagoo ku jirna qalalaasaha doorashooyinka, commissionka doorashooyinka ee uu wadana sidaan leeyahay, UCID uu sidaa dhihaayo, arrintana ay sidaan u dhacday, halkee ayay ku dambeyn doontaa? Suurtagal ma tahay in golaha wakiilada ee Somaliland commissionkii ay ansixiyeen dib looga laabto oo mar kale xisbiyada qaran ee dalka loo soo bandhiga in ay soo doortaan ama ay soo xulaan guddi commission doorashooyin oo xaq ah oo lagu wada heshiiyey? Arrintaas suurtagal ma tahay? Xageese ku dambeyn doonta ay kula tahay?
Horta guddida doorashooyinka ee muranku uu ka taagan yahay, golaha wakiiladu way ansixiyeen, madaxweynuna wuu soo gudbiyey. Shuruucda Somalilandna waxay dhigaysaa haddii xisbiyadu ay soo gudbiyaan, madaxweynuhuna uu sii gudbiyo, baarlamaanku ama wakiiladuna ay ansixiyaan, ay sidaa ansax ku yihiin oo ay guddidii doorashooyinka ee rasmiga ah ay yihiin. Ciddii cabasho ka qabtaa waxaa loo sii gudbin karaa oo ciddii golaha wakiilada go-aanka ay soo saareen cabasho ka qabtaa Waxaa loo gudbin karaa oo tallaabada labaad ee loo gudbin karaa ay tahay maxkamadda sare in looga dacwoodo go'aanka golaha wakiilada. Laakiin hadda waxa taagan xisbigii Wadani waxa uu xubintiisi uu la laabtay oo kuma jirto komishanka cusub ee la ansixiyey. Sidoo kale xisbigii UCID kuma qanacsanaa in ay doorasho u qabtaan guddidan cusub xubnaha ay durayaan awgeed. Markaas hore saddexda xisbi waxa u heshiisiiyey dhowaan oo arrintan muranka doorashooyinka soo afjaray wafdi ka socda beesha caalamka, gaar ahaana Midowda Yurub iyo Ingiriiska. Marka waxay u muuqanaysaa un in horta ay qoladaasina kusoo lug yeelan doonto oo soo kala dhexgeli doonto, laakiin ilaa iyo hadda wax adoo aan ku odhan karo sidaas ayay ku dambaynaysaa ma aragno.
Xasan Galeer, waad mahadsan tahay saaxib. Ugu dambeyntii, sida ay baahisay warbaahinta gudaha ee Somaliland, gaashaanle dhexe Sahal Faarax Raagi oo ahaa xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland ayaa sheegay inuu ku biiray maamulka Somaliland. War saxaafadeed uu gelinkii hore ee xalay soo saaray. Bal arrintaa lama socoto, maxaad ka dhihi kartaa?
Arrintaas warbaahin kala duwan ayaa qortay, laakiin xukuumadda Somalilandna weli kama hadal, ciidamaduna weli kama hadal. Sidoo kale dee lama caddayn karo inuu xilkaasi iminka hayay iyo in kale. Marka wax faahfaahin oo ballaaran oo arrintaa ka bixin karaa ma garanayo.
Oo ninkaa lama hubo miyaa in Somaliland uu xil u hayay? Arrintaa ma caddayn kartaan?
Waxay arrinta ciidamadu inta badan waa arrin qarsoodiya oo maxkamadahooda iyo xeeraalintooda iyo arrimahaasi aada looma oga. Markaas waxa ay ku fiicneed in ay ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga la weydiiyo, markaa kadib dabeetana ayaanu xaqiijin karnaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, idinkaa mudan, aad baan ku mahadcelin.
Oo hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xasan Galeed oo ah wariye madax bannaan oo ka tirsan muuqaal baahiyaha Horn Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa, oo iiga warramaya xaalkii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo siyaabo kala duwan loo dhigay amaba rabshado qalalaasa aan iraahdee siyaasadeed oo la xiriira guddiga commissionka doorashooyinka ee Somaliland ka dhashay. Wararka Somaliland waa sii socon doonaan iraahdee, qadar nasasho kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa hadduu eeba.